Dhalinyaro iskaashatay ayaa bilaabay inay waxbaraan qaar ka mid ah carruurta barakacyaasha ee ku nool xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwa oo waalidiinta dhalay aysan awoodin inay waxbaraan. Dugsigan oo ku yaala deegaanka Garis Baale waxaa qur-aanka lagu baraa ku dhowaad 100 carruur ah muddo ku dhow 6 sano. Waxaa gacanta ku hayay dhalinyaro iskood isku abaabulay, kuwa oo bixinaya qarashaadka ku baxaya dugsiga iyo macalinka qur-aanka bara ardayda barakacyaasha ah. Dhalinyarada hadda waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin sidii loogu garab siin lahaa in caruurtan ay noqdaan kuwo waxbarashadooda qur-aanka kariimka ah dhammaysta. Cabdinaasir Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada ayaana hadlay.
Saaka waxaan soo booqanay dugsigan oo ku yaala deegaanka Garasbaaley, santarka Meecaad kaamkaas. Marka dhalinyarada ayaan qayb ka ahay dugsigan gacanta ku haysay. Dugsigan waxaa la asaasay 2018-dii. Maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Waxaa waktigaas soo bilaabay arday Soomaaliyeed ee dhiganaysay dugsiga sare oo runtii arkay baahida ka jirta mataqaanaa deegaankan, khaasatan mataqaanaa kaamkan iyo dadka degan oo danyarta ah. Waxayna mataqaanaa go'aansadeen inay waxay ugu yaraa ay awoodi kareen oo ahaa karaankooda inay mataqaanaa ka caawiyaan, oo ahaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, sidii loo heli lahaa goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Dugsiga waxa weeye sidaa lagu soo asaasay, maanta meel fiican buu marayaa. Ilaa 70 arday buu joogaa. Arday ka qalin jebisana way jiraan, laakiin duruufaha dugsiga ka jira iyo kaamkan aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Runtii awalna ayagoo dan iska dan yara ahaa, haddana annagoo waxa weeye dhallinyaradii awood badan omay lahan oo mataqaanaa ay baahiyaha meesha ka jira mataqaanaa uga jawaabaan. Waxaa jira marka waan saaka ujeedka halkan aan u nimaana ay tahay dugsigan baahiyaha ka jira inaan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo wax haysta, oo muxsiniinta ah, Ilaahay wax siiyey. Waxaan leenahay qof kasta oo muuqaalkan daawanaya inuu mataqaanaa dugsigaas ku saaciday wixii karaankiisa.
Waxaan la kulanay macalinka gacanta ku haya carruurta, waxa uuna sheegay ama ka warbixiyey marxaladihii uu dugsiga soo maray iyo duruufaha ku gadaaman.
Ardayda wax ku baranayaan dhib badan ay qabaan. Dhibkooda waxaa ka mid ah dugsiga wuu ku yaryahay, in loo weyneeyo waa loo baahan yahay. Teeda kale labaad, musqul waa loo baahan yahay in la helo. Marka ay musqul qabato, xaafadaha ay aadaan, xaafadaha waana ku dheeryihiin, qof walba meel fog buu ka yimaadaa. Teeda kale, qaar oo Qur-aanka dhameeyey baa jira. Marka ayakani waxay u baahan yihiin dhiirigelin in xaflad loo sameeyo.
Dhinaca kale, hooyooyinka barakacayaasha ah ee dhalay carruurta dhalinyaradan iskaashatay ay kafaalo qaadeen waxbarashadooda muddada ku dhow 6da sano, waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ay qayb ka qaataan sidii caruurtooda ay qur-aanka kariimka ah u baran lahaayeen.
Waxaan joognaa meel barakacyaala oo dugsigu ku yaalo. Waxaa saakana soo booqday ardaydii jaamacadaha oo dugsigaas aas-aasay oo mas-uulkooda iyagu iska lahaayeen, maamulkooda, oo hadda ka horna dhidibka u aasay, haddana ardana ka qalijabisay, kuwo kalena dhowdhow yihiin. Ardadaasoo baahi badan qabta oo dugsigu ka xun yahay, dhismo hadday tahay, maxay aheeto, musqula hadday tahay, aan waxba lahayn, maalin walba biyuhu ka soo galaan. Marka muslimiinta Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay gacan naga siiyaan, wiilashaasna garab istaagaan. Annagana waxaan qabnaa.
Xamdi Mahadiiriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.